Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa niin salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa yarkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inuu jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishey Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isii malahan. Waa cadow, waa xaasad. Maxaa la dhahayay, xaqiiga oo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo har cunugaa kasa caano oo gadanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha leh, meel kasta aad joogtaan, mansabka aad ku fadhidaan ama aad ku joogtaan ayaan idigu salaamayaa. Salaan kadib, arrinka aan rabo caawa inaan ka hadlo way ka duwan yihiin arrimihii hore ee aan ka hadli jiray. Caawa arrinta aan ka hadlayo si qalbiyan ah ama si gooni ah ayay aniga ahaanteeda ii taabatay. Waxaan dhegaystay clip yar oo ay soo duubtay Maslaxo aad wada garanaysaan oo ah xaaska Catoosh Yare. Maslaxo waxay u tagtay ama ay aaday guriga hooyadeed. Hooyadeed waxay ku nooshahay meel yar oo buush ah ayay ku nooshahay. Halkaas ayay clip ka soo duubtay. Maslaxo arrimaha ay ka hadashay runtii ma ahan arrimo la daawan karo ama laga aamusi karo. Waxay sheegtay markii ay aadeen Nairobi, ay israaceen iyada iyo odaygeeda, ay tageen Nairobi. Halkaas waxaad aragteen inay kusoo duubtay muuqaalo fara badan ayada iyo odaygeeda, ha ahaata ayagoo meel xayeysiinaya, ayagoo wax cunaya, waxay ahaataba muuqaalo ayay kusoo duubeen Nairobi. Maslaxo sidoo kaleeto waxaa jirtay inay aadeen iyada iyo seegeeda iyo yar kale oo kaamiramaanka u ah ee lagu magacaabo Guduudow dabaal. Markii dabaasha aadeen way dabaalanayeen, iyadoo sidai ahaataba dhar ku dhegan xiran dabaalanayeen, muuqaalka soo daawatee. Maslaxa waxa ay sheegtay inay Xasan Toob ku tiraahday, "Ninyahow, waxaan qabaa dhar igu dhegan ee gadaal ha iga tuubin ee iga daa ayaan ku dhahay," bay tiri. Asagana wuxuu ku dhahay, "Waxay ka mid tahay shaqada ee waa inaad qabataan." Kadib wuxuu soo wacay, tiri, hooyaday, waxaynu uu ku dhahay, "Gabadhaada ma shaqaysanayso." Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adduunkan wax kasta ayaad ku arkaysaa. Hooyada waxay u tiri, "Wax walbay ahaataba waa inaad shaqaysataa." Anigana shaqadii sidii ayaan ku waday. Sidoo kaleeto Catoosh oo iyada saygeeda ah wuu arkayey, wuu ogolaa, muusan ka hadlin, raalli ayuu ka ahaa bay tiraahday wax walba oo la sameynayo. Sidoo kaleeto waxay tiri, Xasan Toob awlaadiisa ayuu ka dhex arki doonaa wax uu aniga igu sameeyey. Hortona arrinta meel xun ayay gaartay. Maslaxo aad baan uga xumahay inuu dhibkaas ugu dhaco. Waxay kaloo sheegtay inay ka qaadato meesha $100. $100-ka waxay tiri, "Hooyaday $80 ayaan siiyaa, 20-ka iisoo hareen cunugayga ayaan gasacaano ah ugu iibsadaa." Adduunkan wax walba intii aad joogto waad ku arkaysaa. Haddana shaqadii waan kasoo tegay, ayay dhahday. Sidoo kaleetana Xasan Toob sidaas ayuu igula dhaqmay, wax walba uu dhaha sameyna waa sameyn jiray, wuu igu danisan jiray oo keliya, ayay tiri. Maamada hooyadana way hadashay oo waxay dhahday, "Waan ka xumahay inuu Xasan Toob sidaas u galo gabadheeda." Yaana war idinku taalinine, Horta gabadha hal mid baan leeyahay, Maslaxo, gabar walaashay oo Soomaaliyeed ayaa tahay. Irsaaqada Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa kafaalo qaaday, asaga ayaana bixiyo. Sharaftaada, cawradaada iyo karaamadaada $100 ha u baabi'inin, hana u yeelin. Ilaahay ayaa meel kale kaa siin doono, insha Allah. Mar dambeeto ani ahaanteeda waxaan kugula talin lahaa in aadan ku laabanin ninka sharafdilkaas iyo bahdilkaas kugula dhaqmay. Meel kaleeta ayaad ka helaysaa hadduu Alle kuu qadaro. Hooyo way noolaanaysaa, ila waa waalidka ay horey usoo nooleed, haddana way noolaanaysaa oo $80 uma dhiman doonto hadduu Alle qadaro. Xasan Toob asna hal mid ayaan dhahayaa. Xasan saaxiib, sida ay Maslaxo sheegtay haddii ay tahay wax sax ah oo jiro, gef weyn ayaad gashay. Ilaahay u toobadkeen. Gabadha walaashaa ah ee kula soo halgantay ee kula soo shaqaysay inaad tiraahdid waxaa shaqada ayay ka mid tahay, isqaawi ee waxaan samee, hotal sharaf ma ahayn inaad sidaas samaysid. Wax kasta ay ahaataba, irsaaqadane xumaan laguma raadiyo ee sharaf ayaa lagu raadiyaa. Adiga muhiimadda waxay ahayd inay like-ta iyo share-ta iyo views kuu badiso, laakiin sharafteeda muhiimadaada maysan ahayn. Adiga kan ayaa muhiim ku ahaa inuu kuu kaco. Haddii qaladkaasi tahay, gabadhaas waa inaad u tagtaa, raaligelin aad bixisaa, aad sharafteeda iyo karaamada dhulka la gashay aad uga raaligelisaa marka ugu horeyso. Haddii aad sameyn weysid, gabadhaas Ilaahay ayay kaaga dacwootay. Meel aad ugu fakanaysidna Ilaahay ma jirto. Meeshii ugu dambeeyey ayay taagan tahay gabadhaas iyo hooyadeed. Waxaan rabaa inaan la hadlo sidoo kale odageeda Catoosh Yare. Catoosh, duyuus ayaa tahay, nin rag ah ma tihid. Catoosh, gabadha maadaama ay tahay marwadaada, sharaf darro iyo karaamo darro ayay kuu tahay. Awalna kuu ahayd in gabar xaaskaaga ah aad maqaayadaha geesid, aad sidaas u wareejisid oo aad dad meel public ah aad soo gelisid, iyadoo wax cunayso, iyadoo qaaqda ku hayso, qaylinaysid, aadna adiga u horkacday, raallina uga ahayd. Midaas qalad weyn ayay kuga ahayd. Nin diyuus ah ayaa tahay. Midda labaad ee ugu daran waxay tahay inaad gabadhaada cawradeeda oo muuqatid oo arkaysa inay muuqato aad dabaal la gashid, nin kaloo ajanabi ka ahna gadaasheeda kula dabaalanayso, uu naasaheeda iyo dabadeeda iyo caloosheeda uu daawanayo. Sidaad arkaysid social mediaha la wareejinayo, Facebooka ayuu wareegayaa sawirkaas. Niyahow, nin diyuus ah oona sharciga iyo akhlaaqda aanan ku dhaqmin baa tahay. Ee arrinkaas saaxiib, gabadhaada way dhacday, iisan mar damba dhicin inaad gabadhaada nin asaagaaga ah aad ugu fiyuur raadisid, ugu shaqaysid, uu ku danaysto, adigana aad ku farxdid oo meeshaas ka tiraahdid, adi maasaan ii galaya aad tirahdid. Saaxiib, farxad kuuma ahan. Ninka ragga ah waa ninka ooradiisa ilaalsado, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo akhlaaqdeeda ilaalsado. 20 jir baa tahay, waad u shaqaysan kartaa, waad biilan kartaa, waxaadna geen kartaa shaqo sharaf leh ay ka shaqaysan karto ayaadna geen kartid. Niyo, waxaas way dhacday, gabadhaada dib u raaligeli. Wixii dhacay way dhaceen. Mar damba arrinkaas, Catoosh Yarow, yuusan dhicin. Ee ooradaada xalaasha ah, sharafteeda iyo karaamadeeda aduu ku saaran yahay, ee waxaad isku daydaa inaad ilaalsatid. Iska daa waxa aad samaynaysid. Asxaabta, waad u jeediin meesha wax marayaan. Maslaxa way calaacalaysaa, way cabaadaysaa, dhib badan ayaa la ii geysta ayay leedahay. Niman yahow, waxaad ka dhihi laheedan ka dhaha. Muuqaalkan share gareeya, ha la gaarsiiyo Xasan Toob, Maslaxaha loo diro, Catoosha loo diro, asxaabta dhanna ha loo share gareeyo. Commentigana waxaad ku dhihi kartaan kusoo dhaha. Aad ayaan idiin salaameynaa meel kasta aad joogtaan. Asxaab karaamo iyo sharaf aan u hayna ayaa tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.